Sanid ee Fartuun kale aragduwanaashihii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland weli way ay taagan tahay, inkastoo uu yimaaday wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo uu xitaa asaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay si wada jir ah ay u daahfureen shirka maaliyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Fartuune, waxay inta badan bulshada Kismaayo ku nool ay hadal hayaan safarka la sheegay in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku tegi doono magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleed, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah madaxweynaha ay aad iskugu dhow yihiin, uu xitaa ka soo qayb galay caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan. Safarkaasi kooban kadib waxaa la filayaa in uu dib ugu soo noqdo magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay Jubbada Hoose cunaqabateynta duulimaad ee saaran magaalada Kismaayo?
Tune, wuxuu saameyn xoog leh ku yeeshay socdaalka bulshada rayidka ah, sida safaradii Kismaayo to Nairobi, Kismaayo to Dhobley, oo xitaa lacagihii safaradaas lagu bixin jiray ay qaali noqdeen. Sidoo kale waxaa qaali noqday maciishadii quuduldaruuriga ahayd, waxaana meesha ka baxay fadhiyadii la fadhiisan jiray maqaayadaha iyo hoteelada oo uu kor u kacay qiimihii hore ee wax lagu dalban jiray. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay hay-adihii samafalka ahaa ee soo mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u gargaari jiray dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin marnamo ma saamaynin madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland kara magaalooyinka ay u baahan yihiin.
Waa beri, ugu dambeyntii, waa sidee dareenka dadweynaha ee cunaqabateyntii ka dhashay saaran magaalada Kismaayo?
Waxay aad u dalbanayaan Fartuunay bulshada reer Kismaayo in cunaqabateynta saaran laga qaado, maadaama aysan saameynaynin madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna codsanayaan in la isku soo dhowaado oo la isku tanaasulo, maadaama ay saameynayso isjiidjiidka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxayna sheegeen bulshada reer Kismaayo in aysan ka filin doonin dowladda federaalka Soomaaliya cunaqabateyn intaasi ka baxsan, maadaama ay ahayd dowladdii ay shalay dhismaheedii u soo bannaan baxeen, oo ay filayaan in ay ka yarayso cunaqabateynta hadda saaran.